Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Thaaniyan, dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay munaasibadda daaran caawa daafurka urur siyaasadeedka Dan Shacab ee degmada Guriceel. Runtii munaasibadan waa munaasabad aad iyo aad u weyn. Waxay daaran tahay in si dhab ah looga daahfuro urur siyaasadeedka Dan Shacab degmada Guriceel. Runtii degmada Guriceel waa degmo aad u facweyn, ka mid ah degmooyinka ku suntan shacbiyadda aadka u badan. Runtii Guriceel markii igu horreysay maaha daahfurkan. Waxaan ku imid booqasho uu ururku ku indhaindhaynayay shacbiyadda iyo ku dhiirigelinayay diiwaangelinta doorashada sanad ka hor. Runtii waa markii labaad oo anoo ah guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Dan Shacab aan imaanayo arrimaha malafka siyaasadda doorashada qof iyo cod, anoo daadihinaya, haddana Dan Shacab raadinaya inuu noqdo ururka Guriceel ka hela, degmada Guriceel ka hela codadka ugu badan. Runtii saa la socotaan, Dan Shacab waxaa hogaamiya shaksi dhalinyaro ah, hogaankiisa guudna dhalinyarada gabdhihi wiilba u siman yihiin. Xogayaha guud ee ururka waa gabadh, gabadhaasoo runtii aan u xulanay in ay gabdhaha faham dheer ka siiso hanaanka doorasho qof iyo cod iyo habsami u socodka urur siyaasadeedka Dan Shacab. Waa mahadsantihiin waqtigiina qaaligaana aad idinkaga mahadcelinaa. Ururka Dan Shacab wuxuu ka mid yahay ururada ka diiwaanka shan guddiga doorashada qaranka. Astaantiisu waa salaanta cagaaran, lambarkiisuna waa lambar 30. Urur kastaana wuxuu leeyahay astaan gooni ah iyo lambar gooni ah. Waxaa jira caawa in aan dah furayno xafiiska urur siyaasadeedka Dan Shacab. Runtii saa ka garanaysaan, Dan Shacab hoggaankiisa iyo xubnihiisa iyo cududda uu ku tashanayaba waa dhalinyaro. Cududda shacabkuu ku tashanayaa, laakiin bays waxaa u ah cududda dhalinyarada. Waxaan rabaa in ay idhaahdo dhalinyarada degmada Guriceel, urur siyaasadeedka Dan Shacab waa ururkiinii, laynkama xigo, codkiina siiya, nagula xisaabtama waxqabad muuqda. Guriceel hadda maxay u baahan tahay? Waa su-aal furan. Kow, waxaan anagu qiimaynay degmo degmo ku baahiya ma jirto. Waxaa laga yaabaa degmada Guriceel inay ku fiican tahay dhanka isbitaalada, inay ku liidataa laga yaabaa dhanka wadooyinka, system solarka, ay ku fiican tahay dhanka biyaha, dhanka waxbarashada. Ma waxaan awoodda saaraynaa haddaan shacab ahaan guulaysano waxay degmada Guriceel ku fiicneedna awoodda saaraynaa, mase waxaan awoodda saaraynaa waxa ay gaabka kaga jirta? Waxaa jira, saa ogtihiin, waxaa kasoo shaqayseen degmooyin kala duwan iyo hogaano kala duwan. Waxaa jiro degmo kasta waxay leedahay waxa la yidhahdo BDF, oo ah District Development Framework, oo lagu qiimeeyo baahida degmada kala horumarinteeda. Runtii Dan Shacab waxaa ka mid ah hogaanadiisa dad muddo kasoo shaqeynaya golayaasha deegaanka. Waxaa laga yaabaa in hal degmo la iska saaro 100 project oo ay iska haysatay awal oo aysan u baahnayn. Waxaan qiimeyn doonaa inaan degmada Guriceel baahiyooyinka degmo walba Galmudug ay ku habboon tahay iyo baahida ka jirta inaan saarno diiradda. Adinkana waxa ay ka codsanaynaa inaan codka shacabka reer Guriceel. Waxaan u malaynayaa degmo kasta ee Galmudug inta iska diiwaan gelisay waa la yaqaanaa. Guriceel 21, 22 ilaa 20.